Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in qalabka caafimaad ee lasoo gaarsiiyey dalka uusan ahayn mid keenaya xanuunka corona, balse uu yahay mid looga hortegayo, xilli qaar ka mida bulshada ay hadalladaas isla dhex marayaan. Sidoo kalena waxaa jirta in tobanaan ruux oo ay Soomaali ku jirto oo Soomaali u badan xanuunka corona ay ugu dhinteen ee dalka Sweden, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira isha uu ku hayay Cabdulaahi Maxamed Cali oo stuudiyaha igula sugan.
Maslax Abukar, waa mahadsan tahay. Waxaa jirtay in diyaarad siday ee qalab caafimaad iyo daawooyin loogu talagalay ka hortaga iyo in lagula tacaalo cudurka coronavirus ay xalay ay kasoo degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qalabkan ayaa waxa uu qaar ka mid ah dalalka Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya ugu deeqay Jack Ma, ninka la yidhaahdo oo maalqabeenka ah, sidoo kalena ah aasaasaha shirkadda Alibaba. Waxaana uu sidoo kale ninkani uu yahay, Maslaxu, ninka ugu taajirsan dalkaasi Shiinaha, waxaana uu ugu talagalay qalabkan caafimaad in looga hortago xanuunka saf mareenka ee dunida oo idil saameynta adag ku leh, asal ahaantiisana kasoo bilowday dalkaasi Shiinaha. Diyaaraddan ayaa ka timid dalka Itoobiya, waxaana garoonka ku sugayey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Maxamed Saciid Cabdulaahi, safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya Cabdixakiim Cabdulaahi Cumar Camey, kuwaas oo safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya Qinjian kala wareegay deeqdaasi oo isaga uu guddoominaya ama uu la socdayba. Gargaarka ayaa waxaa qayb ka ah qalabka dadka looga baaro cudurka coronavirus iyo qaabka ay u isticmaalayaan dhakhaatiirta ka howlgala xarumaha caafimaad iyo goobaha lagu baaro dadka looga shakiyo cudurka coronavirus in ay qabaan. Marka waxaa jirtay saacadii aynu kasoo gudubnay sidoo kale dadka adeegsada baraha bulshada iyo dadka qaar oo sheegaba in ay yihiin dadka sida dhow uula socdo xanuunadan iyo waxyaabaha uu ku faafo in ay shaki ka muujinayeen qalabkan caafimaad ee uu ku deeqay ninka Shiineeska ah ee Jack Ma la yidhaahdo, iyagoona qaarkood sheegayaba in uu yahay mid isagaba laga qaado xanuunka, balse uusan ahayn mid looga hortago. Arrimahaasi waxaan wax ka weydiinay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi oo deeqdaasi guddoomiyey, isagoona sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo kuteen ah oo aanan waxba ka jirin. Marka ugu horreysana wasiirka waxaan weydiiyey bal deeqdan caafimaad ay guddoomiyeen iyo waxa ay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Subax wanaagsan dhammaan Soomaali weyn meel walbay joogto. Xalayta waxaana soo gaaray deeq nin facal kheer ah oo wadanka China u dhashay oo magaciisu yahay Jack Ma, oo shirkad weyn oo Alibaba la dhaho oo maxaa idhahday wadankaas iyo adduunkaba kaga ganacsada. Run ahaantii aad iyo aad ayaan usoo dhaweynay deeqdan oo ah deeq loogu talagalay dhammaan wadamada Africa ee cudurkani la dagaalamaya. Marka waxayna noo timid, maxaan dhahday, xalayto iyadoo naloo soo mariyey, maxaa idhahdaa, xarunta ururka Midowda Africa ee Addis Ababa. Run ahaantii waxaan aaminsannahay in qayb weyn ay ka qaadan doonto dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto iyo dhammaan wadamada Africa la dagaalanka cudurkan, waana ay ku mahadsan yihiin. Run ahaantii waxaanu kula talinaynaa dhammaan dadka ficil khayrka ka shaqeeya, gaar ahaan ganacsatada, in sidoo kale ay ku daydaan ninkan Chineeska ah. Aana rajaynayno in dad badan sidiisoo kale ay qayb ka qaadan doonaan sidii cudurkan adduunka o dhan la dagaalamaya ay qaybtoodii iyagana dagaalka kaga geli lahaayeen, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Waan gartay. Marka ma Jack Ma iyo shirkadiisa Alibaba ku deeqay deeqdani dawada caafimaad ah ama qalabka caafimaad ah mise dowladda Shiinaha?
May, hadda deeqdana soo gaartay waa deeqda shirkadaas iyo qofkaas ficil khayrka samaynaya ku deeqa weeyaan. Dowlad shaqi kuma lahan, laakiin waxaan rajaynaynaa, Ilahay hadduu yidhaahdo, in siday noo ballan qaadeen safiirka xalayto inoo sheegay in ayagana ka dowlad ahaan mar dhow ay wax soo gaarsiin doonaan Soomaaliya iyo wadamo kaloo dhibaatadan laga yaabo inay ka dhacdo.
Waan gartay. Marka deeqda maxay ka kooban tahay? Marka inteesa la eg tahay?
Deeqdu waxay ahayd deeq hal san iyo wax la jira ah. Inta badani waxa ugu muhiimsanee la keenay waxa weeyaan waa qalabkan, maxaan dhahday, bahda caafimaadka run ahaantii jiidda hore ku jirta ee kula dagaalamaysa, oo ay u badan yihiin waxyaalaha la isaga ilaaliyaa cudurka, maxaan idhahdaa, iyo kits kale oo baaritaamada iyo sambalada lagu qaado. Marka dhammaantood run ahaantii waa intay la ekaataba ma ahan badnaanshaheeda ama yaraanshaheeda.
Waxa weeyaan waa dad run ahaantii xasuustay, gartayna in Africa ay run ahaantii caawiyaan. Annaguna ka dowlad ahaan run ahaantii waa soo dhaweyna, waana soo dhaweynaynaa dadka facal kheyrka samaynaya.
Waan gartay wasiir, marka deeqdani ma waxay khaas ku tahay dadka ay dowladdu ugu talagashay sida dhakhaatiirta la dagaalamaya xanuunkan coronavirus, mase dadka shacabka qudhooda baahida u qaba waa helayaan ayagan?
Deeqdan ma ahan deeq aad saa u ballaaran ma ahan, oo sidaan kuu sheegay hal san intay la eg tahay waa socotaa iyo in yaroo la socota. Inta badani waxa weeyaan marka hore horta baahida say u kala jirto wasaaradaha iyo wasaaradahan caafimaadka guud ahaan Soomaaliya wixii iyaga uga aadan horta ayaanu samaynaynaa, iyo baahida jirta ayaanu assessment markaan ku samaynay kadib ayaa wixii noogu aadan. Ma ahan wax weyn oo dee hadda la dhihi karo waxyaalo badan baa lagu qaban karaa, ma ahan. Deeqdu waa hal sana, hal sano hal wax saa u badan ma ahan, laakiin waxaan rajaynaynaa mustaqbalka in deeqdan kuwa lamid ah iyo insha Allah in ka badanba inayna soo gaari doonto ilaa adduunka.
Waan gartay. Marka deeqdan idinkaga timid marka ninkaasi maalqabeenka ee Jack Ma, isagoo xiriir midinla soo sameeyey?
Maya, asigu waxa uu xiriir la soo sameeyey, maxaan dhahday, ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo run ahaantii matalayay Africa oo dhan, oo maxaan dhahday xarunta maxaan dhahday CDC da la yidhaahdo oo disease controlkana uu ku yaalo magaalada Addis Ababa. Marka waa mid maxaan dhahday iyadoo Africa oo dhan asiga matalaya uu aqbalay, annaguna qaybihii Africa oo dhan ay kaga aadaneed annaguna qaybtayada run ahaantii nalaga siiyey.
Waan gartay. Marka waxaa jiray warar soo baxaya oo dadka baraha bulshada isticmaala ay hadal hayeen, dad u muuqday in ay arrimahani ay ka faalloodaan ama aqoon u leeyihiin ayba sheegayeen in shaki laga muujin karo agabkan caafimaad oo ay leeyihiin waxaaba laga keenayba dal uu cudurka uu haleelay, sidaas daraaddeedna ay keeni karto in xanuun aan Soomaaliya oolin la keenayo. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Walaal, hadda waxaas jawaab maba lahanba, ma garanayo qof walba oo caqli leh sidaa tirina waa warar kutirikuteen baa tiri, kutirikuteenkana saa u jawaabna ma naqaan.
Waan gartay. Marka alaabtan maadaama ay tahay deeq oo Afrika loogu talagalay, dowladda Soomaaliyana lasoo gaarsiiyey, ma jirtaa in ka badan intaan oo haatan aa filaysaan in idin soo gaarto?
Waa sidaan hore u sheegnay, ballanqaadyo badan baa jira run ahaantii adduunka oo dhan hadda raba in wadamada nugulo sida Soomaaliya oo kale inay kaga caawiyaan dhibaatada ku iman karta mise dhibaatooyinka adduunka meelaha badan la daalaa dhacaya. Marka sida safiirka uu run ahaantii noo sheegay, ayagana ka dowlad ahaan inay mar dhowna soo gaarsiin doonaan bay sheegeen, waana sugaynaa annaga. Qof walboo na caawiyana run ahaantii waan u mahad celinaynaa.
Maxamed Saciid Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya kaasi ahaa oo iiga waramayey deeqda caafimaad ee lasoo gaarsiiyey uga timid dalkaasi Shiinaha, si gaarana aasaasaha shirkadda Alibaba Jack Ma uu sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin, sidoo kalena ay rajeynayaan deeq intaasi ka badan inay soo gaarto. Haddii aan eegno Maslaxow dhankaas iyo dalka Sweden oo ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Yurub, sidaan la soconnaba wadamo badan oo qaaradda Yurub ku yaala ayuu xanuunkani si weyn u haleelay, waxaana dalka ugu daran ee Yurub ku yaala uu yahay dalka Talyaaniga oo boqolaal ruux maalintii lasoo wariyey in ay xanuunkan ugu geeriyoodaan, halka kumanaan kalena uu soo rito. Marka Talyaaniga laga tago waxaa jiro wadamo kale oo iyagana uu xanuunkani si adag u saameeyey. Dalka Spain ayaa ka mid ah, sidoo kale Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa ka mid ah. Sweden waxay qayb ka tahay wadamada ku yaala qaaradda Yurub oo sida adag xanuunkani u saameeyey, dad badanna ay ugu dhinteen. Waxaana xusid mudan Sweden markaan si gooni ah u eegno dadka ku dhintay ee tobanaankan ruux gaaraya in ay Soomaali badan ay ku jirto. In ka badan 30 qof oo ayaa la xaqiijiyey in dalka Sweden ay ugu geeriyoodeen xanuunka coronavirus, waxaana sida la sheegay dadkaasi ka mid ah Soomaali badan. Weriye ku sugan magaalada Stockholm ee caasimadda dalkaasi Sweden ayaa waxa uu warbaahintu u sheegay in magaalada caasimadda ah oo qura lasoo wariyey in ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 6 ruux oo Soomaali ah, kuwaas uu haleelay xanuunka coronavirus. Waxaana dadka badi ku nool dalkaasi Sweden waqti xaadirkan si weyn looga wacyigelinaya halista uu leeyahay xanuunka COVID-19. Si gaara Soomaalida ayaa ka mid ah dadka wacyigelinta la siinayo oo la sheegayo ama looga digayo in ay goobaha dadweynuhu iskugu yimaadaan ay yimaadaan, sidoo kalena ay yareeyaan tacaamulka iyaga dhexdooda si uusan xanuunka ugu fidin. Markaan eegnana tirada guud ee Soomaalida ku nool dalkan Sweden ama dalkan aan ka sheekeynayno.
Sweden waxa ay gaarayaan 90,000 oo ruux, waxaana caasimadda dalkaasi ku nool keli ah ama dad kor u dhaafaya 30,000 oo ruux. Waxaana si weyn looga muujinaya walaac xoogan in Soomaalida dhexdooda ay cudurkani si fudud isku gaarsiin karaan, maadaama la sheego in dhaqankooda uu qayb uu ka qaato faafinta cudurka, iyadoona inta badan looga digo oo Soomaalida in dhaqamadaasi oo ah dhaqamo aada wanaagsan balse waqti xaadirkan ay yihiin kuwo mudan in laga fogaado. Arrimaha ugu badan ee Soomaalida lagu eedeeyana waxa ay tahay in aysan u dheganuglaanin baaqyada iyo talooyinka caafimaad ay wasaaradaha caafimaadka ee dalalka ay ku nool yihiin kasoo gaaraya. Warbixin xalay ka soo baxday dhakhaatiirta dalkaasi waxaa lagu sheegay in dadka qaba xanuunkan ay ku badan yihiin xaafadaha ay degan yihiin dadka Soomaalida ah, si gaarana magaalada caasimadda ah ee Stockholm. Waxaana arrintaasi la sheegaya in ay tahay mid si weyn u saameyn karta Soomaalida oo wacyigelin xoogan loo soo jeedinayo. Haddaan Yurub aan ka imaano oo dalalka Afrika aan imaano, dalal badan oo Afrika ah ayaa xanuunkani, Maslaxow, laga soo wariyey in kiisaskii ugu horreeyey laga helay, qaarkoodna kiisas tiro badanba laga helay oo markii dambe ay sababtay in xaalad degdega la geliyo, sida dalka Koonfur Afrika oo kale oo ay sare u kaceen kiisaska xanuunka coronavirus ee dalkaasi lagu arkay. Waxaana jirtay in dhowaantan madaxweynaha dalkaasi Cyril Ramaphosa uu ku dhawaaqay xaalad degdega oo dalkaasi la gelinayo oo muddo dhowr toddobaada oo aysan cidna banaanka aysan u soo bixi karin. Waxaana xusid mudan in Koonfur Afrika ay ku nool yihiin Soomaali tiro badan oo qayb ka ah jaalidaha ugu waaweyn ee dunida ka jira. Markaan eegno Soomaali ahaan, arrintana si weyn ayay u saameynaysaa. Dalalka aan dariska nahay sida Kenya iyo Itoobiya ayaa qayb ka ah dalalka uu xanuunkani uu sida weyn waqti xaadirkan uu saameynta ugu leeyahay. Si gaara markaan u fiirino dalka Itoobiya, waxaa lasoo warinayaa in ay sare u kacayaan kiisaska xanuunka coronavirus, iyadoona la sheegayo xataa in qeybo ka mid ah ama qaar ka mid a kiisaskani lagu arkay dhulka ay Soomaalidu ay degto, oo lagu eedeynayo madaxda Soomaalida ee dhulkaasi ama deegaanadaasi maamula in ay ka gaabiyeen oo wixii la rabay ama dadaalkii la rabay ay muujin waayeen si looga hortago xanuunka COVID-19. Waxaana wararka ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya goordhoweed ka wareystay waryaheena dalkaasi Cabdixakiin Gamaadiid.
Waayo Cabdullahi Maxaa Cali, aad aad u mahadsan tahay. Guud ahaan wadanka Itoobiya waxaa aad iyo aad u saameeyey cudurka safmarka ee coronavirus, waxaana moodaa in wadanka Itoobiya intiisa badan uu yahay mid hadda diyaargarowga loo sameynayo uu soo kordhayo, iyadoo guud ahaan wasaaradaha caafimaadka deegaanada iyo sidoo kale wadanka Itoobiya ay shirarka jaraa'id ay yihiin kuwa isdabajooga, islamarkaana ay bulshada ugu soo bandhigayaan qaabka looga hortago, iyadoo saxaafadda dowladda gudaha iyo mid dibaddaba si weyn loo adeegsanayo, oo shirarka isdabajooga ay yihiin mid si weyn looga dareemayo wadanka Itoobiya, iyadoo guud ahaan wadanka Itoobiya si weyn looga dhaleeceynayo caalamka, maadaama inta badan wadanka Itoobiya lagu eedeynayo in diyaaradda Ethiopian Airlines ay tahay mid si weyn u faafinaysa cudurka, oo ay tahay in wadanka Itoobiya gudihiisa shaki weyn laga qabo oo laleeyahay wadanka Itoobiya waxa uu qarinayaa xaaladda dhabta ay ka jirta wadankiisa. Inkastoo laakiin Itoobiya isku difaacayso, ay leedahay dadka kala duwan ee cudurka qaba ee ka imaanaya Ethiopian Airlines inay yihiin kuwa ka imaanaya banaanka, aanan ahayn dad gudaha ka yimid, islamarkaana ku doodeyso in wadanka gudihiisa uu yahay mid iska caadi ah. Shakigaas faraha badan hadda waxaa moodaa Itoobiya inay garwaaqsanayso. Shalaytoole waxaa lagu dhawaaqay golaha wasiirada Itoobiya waxay ku dhawaaqeen in guud ahaan la joojiyo shaqaalaha goobaha ay tagayaan, hadday noqoto kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa u shaqeeya kambaniyada waaweyn. Waxaana la mamnuucay sidoo kale in goobaha waaweyn 10 qof ka badan ay isugu yimaadaan, halka marka hore tirada guud dadka 100 qof ay ahaayeen la ogolaa, laakiin hadda guud ahaan waa la mamnuucay. Sidoo kale ilaa hadda weli masaajidada iyo kaniisadaha ilaa weli si rasmi ah looguma dhawaaqin, laakiin haatan waxaa moodaa Itoobiya inay diidayso ama ka cararayso inay farigeliso diimaha, maadaama ay ku nool yihiin kumanaan dad kala duwan oo diimo kala duwan haysta. Marka xaaladda guud ee wadanka koronaha aad u saameeyey. Deegaanka Soomaalida waxaa jira hal qof oo looga shakiyey, sida ay sheegeen wasiiradaha caafimaadka sidoo kale iyo wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida. Cabsi xoogla ayaa soo wajahday, inkastoo maalmihii soo dhaafay deegaanka Soomaalida iska ahaa mid nafis ah oo xaaladda iska deganeyd, maadaama nin hore oo sidaan oo kale looga shakiyey dhacaankiisi marka lasoo baaray magaalada Addis Ababa lagu soo baaray uu noqday negative, oo bulshada Soomaaliya xoogaa Muddo xataa laftooda inay isdhigteen oo taxadirka faraha badan ay muujinayeen maalmahaasi laskiilo la arkay in dadka isdhexgelayaan si caadi nala soo socotay. Laakiin hadda arrintan waxay abuuraysaa cabsi hor leh, maadaama gabar la sheegay jaamacadda Jijiga inay ka shaqeyso oo ah qof Adasaba ka yimid maalinimada shalay ahayd. Marka shakigaasna deegaanka Soomaalida hadda waxa uu ku keenay cabsi badan, Cabdulaahiyo.
Waan gartay. Marka Gamadiido, bal arrinta la xiriirta in Soomaalida uu cabsi badan uu ku keenay, markaad eegtid bal maamulka Soomaalida iyaga maxay arrintan ilaa haatan ay ka qabteen?
Cabdulaahiyow, ilaa hadda deegaanka Soomaalida waxaa lagu dhaleecaynayaa inaynan tilaabo sax aynan qaadin, inkastoo ayaga sheegayaan inay dadaalayaan. Deegaanka Soomaalida wasaaradda waraafinta iyo wasaaradda caafimaadka laftooda waxay sameynayeen sidoo kale si lamid ah Etoobiya ama deegaanada kale Etoobiya shirar jaraa'id, ayadoo la arkay in saxaafadda marmar qaar xataa sidoo kale sikadiisa ayagoona diyaarahan loogu yeeray. Waxaa kaliya ku doodayaan hadda waxay u muuqataa inay tahay inay bulshada kala hadlaan warbaahinta, laakiin ma jirto ilaa haatan ficil dhab ah. Arki maysid meelo lagu xirayo farxaladii sida deegaanada kale ama wadanka Etoobiya gudihiisa. Waxaa muuqata un xoogaa deegaanka Soomaalida waxsanaan fara badan. Sidoo kale waxaa arkaysaa in dowladda lafteeda ay qabanayso tababaro xisbiga BBB oo ah xisbi hadda ka dhisan waddanka Etoobiya, maadaama la burburiyey xisbigii deegaanka ka dhisnaa. Waxaa moodaa inay tababaradii iyo howlahooda si caadi isaga wataan, ayadoo la arkay in toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu la kulmay qaar ka mid ah dadkii jeel Ogaadeen ku xirnaa oo boqolaal ah, kuwaasoo soo bandhigay dhibaatada haysato. Inkastoo ay u muuqdeen kuwa ka gaashaaman oo qalabka loogu talagalay xirnaa, haddana mararka qaar waxaa arkayso in dadka madaxa isaga xirnaayaan oo aan aad ugu baraarugsanayn xataa isticmaalka qalabka. Marka deegaanka Soomaalida dadka aadka siyaasadda u falanqeeya ama guud ahaan dadka Soomaaliyeed deegaan ku noolba waxaa moodaa inay ku dhaleeceynayaan xukuumadda inaynan la imaanaynin dadaalkii loo baahnaa, maadaama cudurkan uu yahay mid si sahlan u gudbaya, islamarkaana saf mar ah oo guud ahaan dadka uu ku dhici karana uu yahay guud ahaan dadka biniaadanka qeybaha ay ka kooban yihiin. Marka Maxamed, aad iyo aad ba hadda xaggaasi looga dareemayaa.